Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararka. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka diga arrin mugdi gelin karta dhexdhexaadnimada Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxay tahay arrinta Cabdiraxmaan hadda u muuqanaysa ee uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha? Warbixinada kale waxaa qaybka Al-Shabaab oo mar kale weerar culus ka fuliyay deegaanka Biyo Cadde iyo saraakiil horle ay ku dileen. Waa sideese xaaladda caafimaad kornaysanee Cabdile oo ku dhaawacmay weerarka ismiidaaminta ah ee Al-Shabaab shalay ay ka fuliyeen deegaankaasi? Maxaa ka soo kordhay dacwadda loo hayso Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Iyo waxaan kaloo aan ku soo qaadan doonaa Farmaajo war la yaab leh ka soo saaray dib u doorashada Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale wararkiina aad ku daawo doontaan waxaa qaybka kulamada isdabajooga ee ka soconaya madaxtooyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, oo ayna kulamo isdabajooga ku leh. Xogihii ugu dambeeyey kulamadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaa kaloo qayb ka ah, maxaad ka ogtahay ajendaha qarsoon ee shirka Kismaayo ka dhacaya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, wararkiina u diyaargarowa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale. Aase ku bilaabo wararka ugu horeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay arrin mugdi gelin karta dhexdhexaadnimada Ra-iisul Wasaare Roble. Cabdiraxmaan ayaa soo saaray qoraal u muuqanaya in Ra-iisul Wasaare Roble uu luminayo dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida ay ku qabeen xubnaha mucaaradka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay qaabka u wado Ra-iisul Wasaare Roble kala saarista guddiyada doorashada, isagoo sheegay in mugdi ay gelin karto dhexdhexaadnimada Ra-iisul Wasaare Roble ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaa guddiga doorashada laga saaray Xaawo Aadan Culusow oo lagu eedeeyey inay Farmaajo kasoo horjeedo kana tirsan tahay taageerayaasha mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa ku dhowaad 20 ruux oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo iyo tobaneeyo dharcad ah weli guddiga ay ku jiraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagoo ka hadlayay arrinta gabadha guddiga laga saaray. Haddii uu sidaanu ku soo baxo liiska guddiga doorashada, tani waxay mugdi gelin kartaa hufnaanta guddiga, dhexdhexaadnimada Ra-iisul Wasaare Rooble, ayuu yidhi qoraalkiisa uu kaga hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedan culus u jeeday ra-iisul wasaaraha kadib markii guddiga xukuumadda ay dib u celiyeen afar xubnood oo laga soo magacaabay Galmudug, kuwaasoo buuq badan uu ka dhashay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sameeyey tallaabo lama filaana kadib markii afarta xubnood dhammaantoodba ka dhigay xubnaha mucaaradka, ayna ku jireen shakhsiyaad si weyn Farmaajo kaga soo horjeeday. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuu dib u celiyey dhammaanba xubnaha madaxweyne Qoorqoor. Taageerayaasha Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday magacaawista haweeneydaasi, taas oo keentay in Rooble uu u dhiganuglaado Farmaajo, dibna u celiyo haweeneyda sida weyn laga soo horjeesta, taasoo u muuqata xaalad kale inay keeni karto oo halisa. Sidoo kale, Roble ayaa lagu eedeynayaa in weli uu jiro dhanka Farmaajo, waxaana soo baxaya eedeemo waaweyn oo ku saabsan inuu luminayo dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida lagu qabay. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda sababaha usoo magacaabi laaya guddiyada doorasho ay tahay culeys weyn oo ka haysa dhanka Villa Soomaaliya, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Xogaha aan helin ayaa sidoo kale tibaaxaya in ra-iisul wasaaruhu culeys weyn uu kala kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku cadaadinayo inuu dib u celiyo xubnaha qaarkood ee beddelka lagu sameeyey uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor oo mucaaradku ay la jiraan. Al-Shabaab mar kale ayaa weerar culus ka fuliyeen deegaanka Biyo Cadde oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Faahfaahiino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar mar kale Al-Shabaab dagaalyahanadu ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaasoo fariisinay ku laayeen militariga Soomaaliya. Weerarkan ayaa loo adeegsaday madaafiic ayaa xalay saq dhexe ilaa waa berigii hore saake halkaas ay ku qaadeen. Ila deegaanka ayaana inoo warramayay inuu jiro khasaare xoogan. Madaafiicda qaar ayaa lagu soo warramaya inay ku dhacayeen gudaha saldhigga ay degayiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan deegaanka Biyo Cadde oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halka hoobiyaal kalena la sheegay inay ku dhaceen xaafadada shacaba ay degan yihiin. Ilaa ay hadda macadda khasaaraha rasmiga ka dhasha weerarkaasi oo ay ka jawaab bixiyeen ciidamada dowladda, oo ina la sheegay madaafiic kale inay ku tuureen. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkani kula dhaqaaqay saakii duleedka magaalada deegaanka Biyo Cadde, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen weeraro kale. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana lasoo sheegaya in cabsi kale ay jirto oo laga baqayo in mar kale dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo dagaallo halkaasi ka dhacaan.
Shalay ayay ahayd markii koox ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ismiidaamina loo adeegsaday gaari laga soo bixiyo walxaha qaraxa, kaas oo Al-Shabaab ay ku weerareen taliyaha guutada afraad ciidanka xoogga, Korneel Sane Cabdulle. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada hubanta ay sare u qaadeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellooyinka. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwo kordhiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay dacwadda horta leh ee loo hayso Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo xiran? Dacwado culus ayaana lagu soo oogayaa, isagoo dhowr marna maxkamad ka soo muuqday. Haddaba kiiskiisa maxaa ka soo kordhay? Xeerlaalinta guud ee dowlad goboleedkaasi, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa war cusub ka soo saartay dacwadda ka dhanka madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa qoraalkani ku sheegtay in haatan lasoo gebagabeeyey dhammaanba baaritaanadii ku socday eedeysanaha oo tacadiyo xoogan u geystay Cabdi Maxamuud Cumar xilligii uu hayay hogaanka maamulka Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Qoraal dheer oo kasoo baxay xafiiska xeerlaalinta Itoobiya waxaa lagu shaaciyay in natiijada baaritaanka ay u gudbin doonaan xeerlaalinta guud ee qaranka. Dhinaca kale, xeerlaalyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay baaritaankan, wuxuuna sheegay in salku ku hayo dembiyo waaweyn oo 10kii sana ugu dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar uu ka geystay dhulka Soomaalida. Cabdiweli Jaamac ayaa sidoo kale intaa ku daray in kiiskan uu yahay mid musuq maasuq iyo ku tagrifal tacadiyo waaweyn oo bini'aadinimada ah. 10kii sane dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaaran ayuu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Waxaa kaloo jira musuq maasuq badan dowladda xilligaas isagoo majaraa u hayay. Dowladda keliya maahane, dad badan ayaa la tacadiye lagu sameeyey, kuwo badan ayaa si bareera loo jirdilay, ayuu yidhi. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukuumadda dowlad deegaanka laga soo doorto 2010kii ilaa 2018kii majaraha u hayay. Dembiyo culus ayaana loo haystaa. Xeerlaalinta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana sheegeen in lasoo gebagabeeyey baaritaanka kiiska, loola gudbin doono maxkamadda weyn ee awoodda u leh arrintan inay gudagasho. Ugu dambeyna, Madaxweyne Farmaajo war la yaable ayuu ka soo saaray dib u doorashada Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dib u doorashada Antonio Guterres oo mar kale loo dhaariyey xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaa u diray Antonio Guterres oo mar kale Qaramada Midoobay hogaamin doona 5ta sano ee soo socta. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay soo dhaweyneyso in mar kale Antonio Guterres uu noqdo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ayaa shaaca ka qaaday in xogayaha Qaramada Midoobay ay dowladda ula shaqayn doonaan si hagar la-aana. Antonio Guterres ayaa ka hadlay guushan, wuxuuna ballan qaaday in halkaas ay kusii wadi doono dadaalada ay wado xukuumadda, islamarkaana dowladdiisu ay la shaqayn doonto caalamka. Waxaan ku bixi doonaa wax walba oo aan ku xaqiijin karno ay fafaalaha iyo kalsoonida naga dhexaysa annaga iyo weliba wadamada waaweyn ee caalamka, si dib loogu dhiso buundooyinka yaryarka iyo weliba in la dhiso kalsoonida, ayuu yidhi Mister Antonio Guterres oo isna ka mahad celinayay qoraalkii Farmaajo. Qoraalka Qaramada Midoobay waa qoraalka ka soo baxay xogayaha Qaramada Midoobay ayuu la wadaagay hogaamiyaasha Afrika, isaga oo dhammaantoodba Afrika hambalya u direen Antonio Guterres oo mar kale loo doortay inuu hogaamin doono wadankaasi, waa golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa markale muujinaya siyaasad ku dhisan dabacsanaan, asagoo adduunyada tusaya in markan uu haysto waa in markan uu isticmaalayo siyaasad furfuran oo ku dhisan arrimaha la xiriira siyaasad diblomaasiyad aada u jilacsan, maadaama muddoxileedkiisa u dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo gabagabay doonaa dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa la sheegay in sidoo kale kulamo isdabajeega uu la qaadanayo Ra-iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale xubno kaloo muhiima oo dowladda federaalka ka tirsan. Kulamada u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo shalay soo bilowday ilaa hadda ka soconaya. Kulamada qaarkood ayaana ku qotoma arrimaha la xiriira guddiyada doorashada oo cabasho xooggan laga keenay. Gaaraan cabashada ayaa markani kusoo aruurtay xafiiska Farmaajo iyo Fahad oo ka walaacsan hanaanka ay isticmaalayaan falsafadaha dowlad goboleedyada. Shirka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ayaa lasoo warinayaa inuu bilowday shalay Xalay ilaa maanta uu socdo. Ra-iisul wasaare ayaana lagu cadaadinayaa in afarta xubnood ee madaxweyne Qoorqoor in dhammaantoodba markale lagu celiyo, aan guddiga doorashada aan lagu darin, maadaama Farmaajo Fahad la sheegay in xubnahaasi ay ka dhex waayeen saaxiibadii ayagu ay rabeen in uu Qoorqoor uu kusoo daro. Qoorqoor ayaa u muuqanaya nin markaani la jira dhanka mucaaradka oo ka hoos baxay hooskii Farmaajo oo dhowrkii bilood ugu dambeeyey lagu eedeynayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya mid markan sii weynaya maamulka Galmudug, isagoo hore u waayey labada maamul, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, wuxuuna hadda u muuqanaya mid kaloo luminaya Galmudug, isagoo kusoo aruuraya Koonfur Galbeed iyo weliba xubnaha gobolada waqooyi oo qayb ka mid ah. Inkastoo Hirshabelle qudheeda la sheegayo inay tahay miduusan ku tasho karin Farmaajo, Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa qudhiisa isticmaalaya siyaasad ku dhisan furfurnaan oo saaxiibo dhow la ah xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu kala hadlayo shirka loogu wada magaalada Kismaayo inuu ka dhaco, shirkaas oo laga yaabo in wax badan laga bedelo go-aanadii Sebtembar la gaaray. Ila wareedyada qaarkood aan helen ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble Farmaajo ka dhaadhicinaya in marna uusan ogolaan in shirkaasi waa heshiiskii Sebtembar lagu noqdo. Qorshe aan helin ayaa sheegaya in shirka Kismaayo ka dhacaya dabyaaqada asbuucan uu noqon doono mid dib loogu laamo doono heshiiskii Sebtembar, kaas oo dhigaya in laba maamul, waa in laba xarumo maamul goboleed lagu qabto doorasho. Hase yeeshee hadda loo badinayo in heshiiskaasi lagu noqdo lagana dhigo hal maamul, waa hal xarun in lagu qabto doorashada, oo markii hore laba deegaan ay ahayd, laakiin hal deegaan lagu soo koobo. Tallaabadaasi uma fiicno Farmaajo, wuxuuna ku fikirayaa mamaanka ku hayaa inuu heli karo xildhibaano badan oo saaxiibadiisa. Wixii war ay kusoo kordhaa fadhiyada madaxtooyada ka soconaya ee wararkaasna wararkeena gale caawa ayaad ku daawo doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.